Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kasta anaga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah dagaal mar kale ka qarxay magaalada Gurceel, dagaal geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda oo si wada jir ah war ugu soo saaray xaaladda dalka. Khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha Galmudug iyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalka Gurceel. CIA da ayaa ishor istaagtay cunaqabateen la saari lahaa Fahad Yaasiin. Dowladda federaalka iyo golaha kacdoonka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka Hiiraan oo si kulul ugu jawaab celiyey hadal ka soo yeeray Yuusuf Dabageed. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo ah Asniina, taariikhdu ay ku beegantahay 25-ka bisha Oktoobar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Waxaa saaka rasaas goosgoosa laga maqlayaa aagga jaamacadaha ee degmada Gurceel, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn ugu dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xogaga Ahlusunna. Dadka ku sugan Gurceel ayaa warbaahinta u sheegay in labada dhinac ay kala joogaan goobihii ay ku dagaalameen, waxaana dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala dhexgalay labada ciidan. Dhinacyada ayaa saacadihii lasoo dhaafay kala helay gurmudyo kala duwan, waxaana maalintii saddexaad xaalad cakirnaana ay ka taagan tahay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxaya ayaa sheegaya in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu shalay dalbaday xabad joojin, balse waxaa warkaasi beeniyey wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Falagle. Ma jirto ilaa iyo hadda waan waan laga dhex wado dhinacyada ku dagaalamaya degmada Gurceel oo hakin karta dagaalka, waxaana dhinacyada dagaalamay ay kala sheeganayaan guulo kala duwan. Dhanka kale, dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ciidan ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bar kontarool oo ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Baarka ee duleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal inka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ka waramayaan in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalka. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku uu hal askari ku dhaawacmay, sidoo kale ay ku burburay gaari booyadha oo ay leeyihiin ciidanka Jubbaland, islamarkaana yaalay xarada la weeraray. Dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleeda dalka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen si wadajir ah uga hadlay arrimaha soo kordhay, gaar ahaan xaaladaha bini'aadanimo ee dalka. Kulan ay isugu yimaadeen wasiirka gargaarka iyo maarinta masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda ayaa lagu gorfeeyey xaaladaha abaaraha, fatahaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee bini'aadanimo ee ka jira gudaha dalkeena. Sidoo kale, wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa diiradda saaray sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha haatan ka jira gudaha Soomaaliya. Wararka laga helaya maamulka Galmudug ayaa sheegaya in uu soo ifbaxay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo saraakiisha dagaalka ka dhanka Ahlusunna hogaaminaya. Khilaafka ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Galmudug uu culeys weyn kala kulmay dagaalkii shalay ilaa maanta ka dhacay Guriceel, islamarkaana lagu dilay saraakiil sarsare, kuwo kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Waxaa la isku khilaafay habka istaraatiijiyadda loo wajahay dagaalkii maalin ka hor uu muuqday mid lagu fududaaday, si fududna lagu laayay askarta iyo saraakiisha intaba. Qoorqoor ayaa aad u danaynayey oo keliya Gurceel oo Ahlusunna ay dibajoog ka yihiin, balse waxay noqotay culeys, wuxuuna saraakiisha uu ku amray inay dagaalka wadaan, balse waa taa midda la isku fahmi waayey. Dagaalkii ka dhacay magaalada Guraceel maalnimadii Sabtida ayaa ka duwnaa midkii shalay dhacay, waxaana saraakiil waliba oo dagaalku ku jiray uu ku xisaabtamayey hubka uu wato iyo askartiisa intaba, waxaana shalay yaraa khasaarihii markii loo eego kii dhacay Sabtidii. Warbixin dheer oo wargeyska New York Times uu ka qoray howlgallada hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday sida ay hay-addan ugu dhex milantay siyaasadda Soomaaliya. New York Times ayaa shaacisay in CIA da ay ishor istaagtay iskuday la doonayey in hadda ka hor cunuqabateen lagu saaro taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Warbixinta New York Times ayaa sheegtay in sababta Fahad loo saari lahaa cunuqabataynta ay tahay in uu taageeray iskudaygii uu madaxweyne Farmaajo bishii Febraayo ku sameeyey muddo kororsiga, kaasi oo horseeday dagaal ka dhacay Muqdisho. CIA da ayaa saldhig.
Ku leh garoonka Muqdisho, waxayna si dhow ugula shaqaysaa hay-adda NISA dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Taliyaha CIA da ayaa fariin qaldan u dirtay saraakiisha Soomaaliya oo ku saabsan ahamiyadaha Maraykanka, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha reer galbeedka. Waxay arkeen in afka iyo jirka ay kala samaynayaan laba wax oo kala duwan, waa jahwareer. Dhinaca kale, warbixinta ayaa sheegtay in CIA da ay howlgallo qorshaysan xilliyada habeenkii ka fuliso magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu ugaarsado xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah howlgalladaas ayaa waxaa bishii Nofembar ee sanadkii tegay ku dhintay sarkaal CIA ah oo lagu magacaabay Michael Copy oo 54 jir ahaa, ayaa ku dhaawacmay qarax gaari oo uu saameeyey sarkaal Al-Shabaab ah oo la erinayey xilli habeen, waxaana la qaaday isbitaal militariga Maraykanka ay ku leeyihiin Jarmalka oo uu ku dhintay 17 maalmood kadib. Golaha kacdoonka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa si isku mid ah uga jawaab celiyey hadal shalay kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo sheegay in magaalada Beledweyne uu imaanayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uusan imaan karin Beledweyne, islamarkaana aysan jirin wax wadahadal ah oo dhexmaray golaha kacdoonka. Waxa uu sidoo kale si kulul uga jawaabay hadalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo sheegay in Cali Guudlaawe uusan imaan karin Beledweyne, islamarkaana ay ogol yihiin in Beledweyne ay ka dhacdo doorashada aqalka sare, aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadalladan kasoo kala yeeray golaha kacdoonka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka Hiiraan ayaa imaanaya xilli Yuusuf Dabageed uu shalay magaalada Muqdisho ku sheegay in Beledweyne uu tegi doono Cali Guudlaawe inta aysan dhicin doorashada aqalka hoose, waxaana hadalka Dabageed uu imaanaya xilli uu dhowaan sidoo kale Beledweyne uu ka dhex sheegay in wax walba oo tabasho ah oo ay qabaan reer Hiiraan la dhammayn doono doorashada kadib, waxaana hadalkiisa shalay uu mar kale cirka kusii shareeray xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaysa Hirshabelle iyo Hiiraan iyo reer Hiiraan oo markii horeba cakirnayd. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka hortagay weerar qarax ah kadib howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgal oo ay fuliyeen ciidamada nabad sugidda ee maamulkaas ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey xaafadda Farjano ee magaalada oo xarun kumeel gaar u ah Jubbaland. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa waxaa lagu sheegay in dadka shacabka ay ku soo wargeliyeen miinadaasi, kadibna ay ku guulaysteen in laga hortago qaraxaasi. Sidoo kale, taliska NISA ee Jubbaland ayaa u mahadceliyey dadka shacabka ah, ugu mahadceliyey sida ay ula shaqaynayaan ciidamada ammaanka. Howlgallada ka socda magaalada Kismaayo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen ciidanka amniga. Kismaayo ayaa ka mid ah magaalooyinka loo qorsheeyey in ay ka dhacaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan iyo tan golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabanaysa dalka. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishin Gasbi TV. Inta warkan war lowdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.